الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم زدنا علما نافعا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada ahaa, Alfusuul fi siirati arasuuli libni Kathiiri raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaan kusoo dhex jirnay duulaankii Khandaq ama Axzaab. Waxaanu soo gaarnay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi gaalada Quraysheed iyo isbahaysiga faraha badnaa. Quraysh keli may ahayn, qabaa'ilo aad u fara badani, axaabiishtii oo dhan macal yahuud in liisu soo bahaystay. Ilaahaynu ku magacaabay fii kitaabihi isbahaysi oo Axzaab. Khandaqna sababta looga magacaabo waan soo sheegnay, godka weyn ee la qoday ee difaaca looga dhigay magaaladu, ishaaro uu bixiyey Salmaan Al-Faarisi lagu qoday, sababteed in looga magac darayna waan soo tilmaanay. Waxaa noo dambeeyey marka gaalada goorta ay magaalada Madiina soo dul fadhiisteen, ninka Xuyayyi inuu qabtay nimankii reer Bani Qurayda si ugu tirtirsiinaya, ugu hadal celinaya, marka dambena inuu ballantii nabiga la galeen inuu ka bixiyey uu sabab ugu noqday. Goorta odigoodii Kacab uu imaaday duqan reer Bani Nadiir inuu ku yidhi: "Waxaan kuu sidaa bicizi dahr", yacni zamanka guushiisu sharaftii. Isagana uu ku yidhi: "Wallahi, Ilaahay baan ku dhartay, bidulli dahri baad ii wadaa, duloobid ay duloobid ka dambaynin abadan ah baad ii sidaa," inuu ku yidhi si ugu celcelinayna. Markii dambe uu ka aqbalay. Nabigana salawaatullaahi wasalaamu caleyhi loo sheegay nimanka inay ballanta ka baxeen. Waxaa la tilmaamaa inuu mar hore soo ogeysiiyey arrinka Zubayr, inuu soo ogeysiy sida xadiidkii nabiga salawatullahi wasalaam ku cado, nimanka khabarkoodii ay ii keenayo. Maalintaana waxaa la tilmaamaa Zubayr inuu nabiga ku yidhi: "Nabi kasta wuxuu iska leeyahay xawaari, qolo u khaasa, yacni anigu xawaarigaydana waa Zubayr." Bal waxaa la tilmaamaa nabiga inuu ku furtay hooyadii aabbihii, uu ku yidhi: "Fidaaka abi wa ummii," inuu ku yidhi. Sacadna hore baan u soo marnay baa la tilmaamaa. Goorta marka saxaabigaa warkaa uu keenay nabiga inuu amray Sacdaynkii labada oday ee nimanka Ansaareed, inuu amro uu ku yidhi nabiga: "Warkaaba liisoo xaqiijiyo." Iyagana ay soo xaqiijiyeen. Goortay u tageen ay soo ogaadeen nimankanoo ballantii ka baxay, Nabi Maxamed caynayo salawaatullahi wasalaamu calayh, bal waraaqdii ballanta lagu qoray saxiifadii la istaamgaray ka wada dhexaysa nabiga iyagu wasiiqadii la adkeeyey ay jexjeexeen baa la tilmaamay, daldallaaciyeen iyagoo ogeysiinayo inay ballanti ka baxeen. Goorta labadan saxaabi ee adi afar bay ahayeen, laakiin labada nima uu magac dheeraaye saxaabada nabiga uu diray Sacdaynka, Sacd ibnu Mucaadi, Sacd ibnu Cubaada iyo saxaabiga la yidhahda Khawaati Cabdullahi ibnu Rawaxa. Markay u tageenna iyagoo cadaawadnimadii nabiga ay u qabeen iyo muslimiinta la jahraya ay ugu tageenoo lisaf dhaafay. Waxay tilmaamaan marka Sacad inuu ku yidhi: "Waxay naga dhexeeyaba cayka weyne, balow kaadiyo intaan ku daayo." Aadna intuu u aflagaadeeyey. Nabigana ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayh ballanta inay ka baxeen haddii ay dhabtayo xaqiiqo tahay, saxaabadu warka ha kusii dhex daynino, may muslimiinta tabaryar ay ka qaadaan waa laga naxayaa. Munaafiqiin aad u fara badan oo muslimiinta garabkooda ka baxaya oo dulaynayo, magac islaam dadka la sheeganayana way soo baxeen oo dhibkoodii hore baan usoo tilmaanay. Nabiga marku wuxuu ku yidhi: "Ii ishaaray, ii tawriyeeyo," yacni qaab goglaysim ahaan ah wax iigu sheego. Arrinkiina way fuliyeenoo saxaabada sidii bay u sheegeen. Dhib aad u fara badan bayna kala kulmeen saxaabada goorta ay ogaadeen inay nimankan kaga baxeen ballanto. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay oo cadowga inuu laba ahaa, mid kor kaga imaaday iyo mid xagga hoose ka soo galay, iyo munaafiqiin qaab xun u hadlay ayuu Rabbi dadkii u qaybiyo. Cadowga kore, id jaa'ukum min fawqikum, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay uu ku magacaabay gaaladay soo dooshay, waa min asfala minkumna nimankan ballanta ka baxay reer Bani Qurayda. Qolooyinka hadalka xun Alle subxaana wa tacaala ka yiri oo Rabbi ku tilmaamay watadunnuuna billahi dunuunana inay yihiin munaafiqiintu, Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi ku sheegay. Bal muslimiinta culayska ay dareemeen awgii iyo dhibka iyo dee ciriiriga halka uu gaaray ayuu Rabbi cabiray oo wuxuu ka cabiray in muslimiinta la jirrabay oo la imtixaamay, bal dhulka lala giriiriyey, wasulziluu zilzaalan shadiida.
Halkaa ayuu noo joogay. Kadibna Ibn Kathiir wuxuu yidhi marka raximah allahu tacaala: wanajama ay dahara, waxaa muuqdo soo banbaxay, annifaaqu, munaafiqnimadu, urka gaallanimadu, wakahura, wuuna batay. Wasta'dana, wa idin weydiistay, bacdu bani Alxaarith, wasta'dana, waxaa idin weydiistay nabiga bacdu bani Xaarithata, nimanka reer Bani Xaarithata ayaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay idin weydiistay. Wasta'dana bacdu bani Xaarithata, nimanka reer Bani Xaarithata barkood baa idin weydiistay rasuululahi, rasuulka Ilaahay, fi dihaab ayna ka weydiisteen aaditaan ama u bixint, ila almadiinati, magaalada Madiina loo baxoo la aado oo furintii la banneeyo, liajli buyuutihim, guryahooda sababteed inay u baxaan ayna nabiga weydiisteen. Oo waxay yidhaahdeen waa kuwan: liajli buyuutihim, guryahooda darteed bay nabiga u idin weydiisteen inay furintii dagaalka ka tagaan oo magaalada qabtaan. Oo qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahaa, iyadu waa guryahi, cawra, waa mid af bannaanoo axad la joogaba uusan jirinoo cidla ah. Walaysa, ma ahaanin, baynahaa, guryaha innaga iyo wa bayna alcaduwi, cadowgaani magaalada inala dhex joogo ballanta ka baxay, xaa'ilun, teed kala teedaba muusan ahaanin. Wahama, waxay hamiyeen Banuu Salimata, nimanka la yidhaahdana, bilfashali, muslimiinta inay garabkooda ka baxaan oy fashiliyaan. Waana soo tilmaanay Uxudin inay sidaa oo kale noqdeen, laakiin iimaan baa Ilahay inuu Ilaahay baa sugay, haddana Rabbi baa sugay. Uma intaa kadibna habbata Allaahu, Alla baa sugay oo iimaanka ku ilaaliyey qalbiyadooda, kilta aa'ifatayni, labadaa kooxood ama labadaa qabiileed doonay inay muslimiinta garabkooda ka baxaan. Wahabbata almushrikuun ay labitha weeye macnaha, sidabay bacdu kutubta qaarkood ama nusakh qaar bay tilmaamaan. Wahabbata almushrikuun, gaaladiina way sugnaadeen oo halkoodii bay ku sugnaadeen, muxaasiriina rasuula Allahi, iyagoo rasuulka Ilaahay hareeray oo gaar ka hayo, shahran, bil. Walam yakun, ma ahaanin, baynahum, iyagu oo gaaladii ah iyo muslimiinta, qitaalun, wax dagaal ah maba dhex marinbe, liajli maa kii sababtii uusan dagaal u ahaanin, xaala Allaahu biha, alla uu ku kala teeday oo ah min alkhandaqi, godko oo Rabbi ku kala teeday, baynahu, nabiga iyo wa baynahum, inta iyaga ka dhex leh. Ilaa ana fawaarisa, fardooley ama koox farda saaran yani oo min Quraysh, reer Quraysheeda, oo minhum uu ka mid yahay Camar ibni Cabdiwuddin Alcaamiriy, ninka uu ka mid yahay, iyo wa jamaaca, rag isaga la socda, macahu, maciisa ah, baa aqbaluu, soo qaabilay, naxwa alkhandaqi, godkii saxaabada qodeen bay soo qaabileen. Falamaa waqafuu calayhi, godka markay dul joogsadeen oy dul istaageen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina haadihi, tani, yacni godkan, lamakiidatun, waa dhagar iyo khayaano. Ina haadihi, kan, lamakiidatun, dhagar iyo khayaano weeye, maa kaanat, ay ahaanin, alcarabu, carab, tacrifuha, inay garanayso, waa dhagar ayna carab horay u garan jirin. Uma intaa kadibna yamamuu, waxay u qasdeen, makaanan, meel bay u qasdeen, makaan dayiqan, cariiri ah ee uu iskaga dhowi oo min alkhandaqi, godka xaggii ah. Faqtaxamuuhu, way jiireenoo, wajaawasuuhu, way ka soo gudbeen. Wajaalad, markuu la socoto way la oroday, bihim, iyagu, khayluhum, fardahoodii baa ayaa kula socdo, kula orday, fi sabkhati, dhulkii gawaanka ahaa ee lamadagaanka lama beereedka ahaa. Yani asabkha waxay ku tilmaamaan mutlaqu lardina waa yidhaahdaan, mararka qaarna waxay yidhahdaan may, waa ardadu haddii wax lagu beeraa tahay waxba ka soo bixin, ama dhulka sibsibka ee dhagaxa ee adag, ama dhulka cusbada leh oo kale wax ka soo bixin. Haddana waxaa la ogolyahay dhulka gawaanka ee adag weeye. Wajaalad bihim, way la socotay, khayluhum, fardahoodii, fi sabkhati, dhulka gawaanka ee adka ee u dhexeeya, gogolka ah ee u dhexeeyey, bayna alkhandaqi, godkii saxaabadu ay qodeen, wasalc, buurta Salci la yidhaahdo, dhulka u dhexeeyey ee saxaabada Salci bay ilaan dhabarka saareen, dhulka u dhexeeyey bay ku socdeen oo fardaha kula ordeen fardahoodii. Wadacuu, way yeereen, lilbaraazi, u banbixid in mubaaraso looga soo baxa bay dadka ugu yeereenoo. Fantadaba, waxa u degdego u hinqaday Camar, ninka la yidhaahda ibn Cabdiwuddi, gaalka waxa u hinqaday oo u baxay Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu ardaa, oo fabaarazahu, la mubaarasooday, oo faqatalahu Allahu, Ilaahay baa dilay, calaa yadayhi, labadiisa gacnood, labada gacmooda Cali ayuu Rabbi gaalka alla ku dilay. Wa kaana Camr bn Cabdiwuddi wuxuu ahaa laa yujaaraa, minaanan lawala tartamin, loo babac dhigin, fi ljaahiliyati, waqtiga jaahiligii gaalnimadu, shajaaca, xagga geesinimadu niman loo babac dhigin ayuu ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa, shaykhan, oday, Jaawaza gudbay almi'ata 100-ka yowmaidin maalinta uu mubaarasada doonayo 100 buu ka gudbayba. Wa ama albaaquuna inta soo hartay markii gaalka dagalka laga riday, fayantaliquuna ay faruu way carareen, ay fayantaliquuna way tegayeen, raajiciin iyagoo noqonaya ilaa qowmihim tolkoodoo meeshii ka yimaadeen, yacni min xaysu meel uu noqonaya jaa-u ay ka yimaadeen. Wa kaana haada kaana wuxuu ahaaba awala maa fataxa allahu bihi, furashada ugu horreyso Allah subxana wa tacaala uu u furay, yani awala maa kii ugu horreeyey weeye ama shaykan ugu horreeyey fataxa allaahu alla uu furay bihi maagaba oo min khudlaanihim qoladan dullayntooda garabka baxooda rabbi uu garabkooda ka baxay. Wa kaana shicaaru lmuslimiin afgaradku muslimiintana wuxuu ahaa tilka alghaswati duulaankaay xamiim laa yunsaruun, sidaaba ahayd afgaradkana xaamiim laa yunsaruun, afgaradku sidaa ayuu ahaa. Halkaana marka sheekha wuxuu yidhi gaaladii magaalada saxaabada la deganaad goortay ballanta ka baxeen, gaalada kalena magaalada ay soo dul degtay, halkaa waxaa ka soo baxay jiil saddexaad baa halkaa ka soo baxay oo gaale iyo muslimiin qolo ka dhaxaysa oo munaafiqiin la yidhaahdo, horena way u jireen. Waxaase ogaataa casrigii Maki ma uusan jirin munaafiq, dadka laba unba ay ahaayeen, gaalo iyo mu'miniin muwaxidiina. Ama waqtiga dambe marxaladii dambe u Madiina ayaa waxaa ku soo kordhamay dadku jiil saddexaad ama qayb saddexaad ama firqo saddexaad oo munaafiqiin la yidhaahdo, gaalada oo la garanayo, mu'miniinta oo la garanayo, munaafiqiin oo laba godlayaala, laa ilaa haulaa'i walaa ilaa haulaa, xaggii xaggaanba kama dhexeeyaan. Munaafiqiinta ayagaana ka cadaab kulal maalintii qiyaamo gaalada asalka, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Halka ayaa marka waxaa ka soo banbaxay oo bannaanka imaaday si la garanayo cayaanoo la wada ogyahay, munaafiqnimada baa bannaanka imaaday. Ay daharuu way soo banbaxeenoo wa aclanuu waxay iclaameen bannaanka keeneen wixii qarinayeen, taasoo tusayso inaynay iimaan lahaynba. Ilaahayna qur-aanku waa ku sheegayo qad yaclamu allahu almucawiqiin minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Yacni alle wuu ogaaday kuwa mucawiqiinta oo muslimiinta dee kuwa qalloocday ee xaqa ka leexday, muslimiintana xaqa ka leexinayo lugoynayo. Ilaahay subxana wa taala waa ogaaday oo Rabbi subxana wa taala ka sheegay kuna le dadka muslimiinta ahi garabka nabiga inay ka baxaan una beenguurayo oo munaafiqnimada afka islaamka afka baarkiisa sheeganayo. Ilaahay subxana wa taala kuwa wuu ogaaday. Aayaddana waa lasii waday oo xukumkooda waa la gabagabeeyey. Alle inuu ogaado uu soo bannaanka keenay buu halkaa ku sheegay. Halkaa markay arrinta marayso laba qolobaa nabiga idin weydiisatay iyagoo doonaya muslimiinta garabkooda inay ka baxaan, labadaba Ilaahay baan sugay. Horena waan soo sheegnay Uxud inay sidaa oo kale isku dayeen inay munaafiqiinta raaceen, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu sugay, maantana Ilaahay baa sugay. Qolada le kale yidhahdo wayaana Banilxaaritha nimanka la yidhaahdo, oo iyagu waxay ku andaxoodeen nabiga ku yidhaahdeen nabiga Ilaahay inagu meel kore cawaali baanu degannahay, guryaha annagu waa cidlo, gaaladii ree maxalli Qurayda maa saaran, axad u dhaxeeya oo kala teedaya ma lahan, aan noqonana idin guryaha annagaan difaacnay maxaastii birmageydadii. Ilaahay subxana wa tacaalana warkooda wuuba noo sheegayba. Sidoo kale qolada labaad waxay dooneen inay garabka muslimiinta ka baxaan oo muslimiinta fashiliyaan, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay baa sugay. Intaa kadib gaaladii way sugnaatay inay saxaabadii iyo muslimiintii magaaladaba gaar ay ka ahayn oo geesaha ka degan yihiin muddo bil lagu qiyaaso, laakiin mukhtalaf weeya oo qaar waxay tilmaamaan bisha ka yar ilaa 24 maalmood inay saxaabada hareereeyeen, in la hareereeyey saxaabadu oo magaalada ay go'doon ku jirtayna waa la tilmaamaa. Wax dagaal ahna ma dhicin oo Ilaahay subxaanahu watacaala gallada uu muslimiinta u galay daraaddeed uusan dagaal u dhicinba, oo Ilaahay wuxuu ku kala teeday godkii weynaayoo la qoday ayuu Ilaahay ku kala teeday gaaladu iyo maxaa la dhihi jiray magaalada. Waayo magaalada Madiina laba qaybood ay ahayd, qayb aan la soo gudbi karin oo dhismaha iyo beeraha iyo yacni derbiyada waaweyn ee magaaladu maxaa ay kaga xeeran yihiin, oo rag fardooleeya ama ciidan ama gaadiid inay soo galaan oo kasoo gudbaan ay ku adag tahay, iyo qayb bannaan oo laga soo gudbi karo. Qaybtii dambe ee sidaa ahayd dee waxa weeye difaac rabbaani oo Ilaahay subxana wa tacaala u yeelay. Qaybtii lalahaa may gaalada ka soo galaan oo bannaanaydna waa midda tani difaaca weyn saxaabada ay ka qoteen. Saxaabadu kama ay tegin difaaca dhabarkiisa bay dageenoo gaalka isku daya inaad ka soo gudbaba gantaallabaa lala dhacayay. Ilaahay baa marka ku kala teeday arrinka, wax dagaal lama dhicin. Laakiin rag fardooley oo nukhba oo rag koobanna oo qayb yar ah baa waxay soo dul istaageen Weynaa waxaana ku jira la tilmaamay Cikrima ibn Abi Jahl oo dib ka muslimay ee Camar ibn Cabdiwudigaana niminka sheegayno. Iyagaasaa dariiqa cariiriga ay ka soo gudbay oo waxay ka soo gudbeen godkii khandaqa ahaa. Fardihiina waxay kula ordeen, ay kula socdeen iyagoo dadku ku cabsigelinayo godkii iyo buurtii saxaabada dhabarka ay saareen intuu dhex leh. Kadibna dadku waxay ugu yeereen in loo soo banbaxo, mubaaraso loo sameeyo. Gaalka ugu weynaa uguna geysaysanaa Carabta oo dhanna ugu magaca dheeraa, Camar ibn Wuddi lihi jiray, baa dalbadayna mubaaraso loo sameeyo. Cali ibn Abi Taalib baa u soo baxay radia Allahu canhu ardaah, isagaana dagalka ka riday oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu ayuu ku cadaabay Cali ibn Abi Taalib gacantii. Intaa kadibna inta soo hertay way carareen. Duqoodii markii la dilay waxaa la tilmaamaa inuu jiray 100 uuba ka gudbayba. Jaahiliga waqtigeedana waxaa ninkaa nimaanan lagula tartamin oon loo babac dhigin xagga shujaacnimadu, geesinimadu, yani xagga shajaacadu niman lagula tartamin ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dilka gaalka uu dilay oo intaan dambe carartina waxay ahayd baabka u horreeyo Alla qoladan uu u furay oo ah dullaynta Alla uu duleeyo uu garabkooda ka baxay, baabka uu horreeye weeye. Oo arrintaa waxay ahayd min awali mubashiraat, bishaarooyinka ugu horreeyey ee tusayo linasri lmuslimiin, muslimiinta gargaarkooda. Iyo waxaa kaloo ahayd wa khudlaani haaulaa, dullaynta qoladan la dullaynayo iradda u horraysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qolada ugu fura. Marka qisadaani sanadka ay ku imaada ama qaabka loo wariyo sanad thaabita ma lahan, laakiin mu'arikhiintu inta badan way sheegan wayna xujaystaan, laakiin fi sanati xagga sanadkeeda marka la fiiriyo cillo baa ku jirta oo maqaal baa ku jira, boosaskeedana looga hadli doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qaybta marka sabkhadu waa dhulka sibsibka ah ee aanay geedaha ka soo bixin, haddii la beerana aan dhulbeereedka aanay waxba ka soo bixin, ama dhulka milaxa ah ayaa la yidhaahdaa. Walamaa taala, markuu dheeraaday hada alxaalu, walamaa goortii taala uu dheeraaday hada alxaalu, xaalka kani uu ku dheeraaday cala almuslimiina, muslimiinta gaarkan laga hayo geesaha laga degan yahay, araada wuu doonay rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, an yusaalixa, inuu la heshiiyo Cuyaynatu bni Xisni ninka la yidhaahdo iyo walxaaritha ibni Cawfi ninka la yidhaahdo, labadaa nin ra'iisay Qatfaan, waa labada oday ee reer Qatfaan weeye, waa nimanka la soo duulay garabku waa nimankan Quraysheed. Labadan inuu la heshiiyo nabiga doono, kulana heshiiyo calaa thuluthi thimaari almadiina, magaalada Madiino miraha iyo beeraha ka soo go'o saddex meelood meel in iyaga la siiyo, wayansarifa ay la laabtaan biqowmihima tolkood. Marka wayansarifa ay noqdaan ay laabtaan biqowmihima oo carabtan kale ee soo duushay Quraysh garabkeeda ay banneeyaan. Wajarad waxaa socday almuraawadatu, wadahadalkii is-afgaradku ayaa socday calaa daalika, arrinkaa lagu wada hadlayo oo maxaa la dhihi jiray arrimaha laysu jiidjiidayo nabigii labada nimo odayaasha ee gaalada ah. Walam yatim ilamru, arrinka laakiin ma dhammaystirminoo laguma heshiinin, xataa istashaara sala Allahu calayh, nabiga ilaa uu kala faqo oo kala shawra assacdayni, labada Sacd, Sacd ibnu Cadi, Sacd ibnu Cubaada, labada oday qiimaha badnaa ee reer Ansaareed, fii daalika arrinka uu kala shawra. Xataa istashaara, ilaa uu kala shawra nabigu sala Allahu calayhi waaalih assacdayni, labada oday ee labadii Sacad, fii daalika arrinka. Faqaala waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay ow, iimaanka fiiri intuu la egyahay, in kaana Allahu amaraka, arrinkaa haddii uu yahay midoo Alla ku amray, in kaana Allaahu, Alle haddii uuba yahay, amaraka mid ku amray bihada kan, fasamcan wataaca, guddooni aqbal weeyo, warkama jiro, hadalka Ilaahay baa mar kastaba naga horeeyo, wax ra'yoon ku leenahayna ma laha. Wain kaana haddii uu yahay laakiin shay-an wax un ama ra'y tasnacu waad u samaynayso lanaa, annaga darta in arrinaad u samaynayso haddii uu yahay, falaqad kunnaa waxaanu nahanay naxnu annagii wa haaulaa'i alqowmi, qoladan qatfaaniyiintu, calaa shirkin billaahi, gaalnimo Alle lagu gaalooba baan ku dul sugnayni, wa cibaadat alawthaan, iyo Alle khayrkii oo la caabudo, sanamyadoo la caabuday, kufri dhexdii baanuna ahaynay. Walxaal baan sida ahayn hum iyagu laa yatmacuuna aynu hunguriyeynayn uusan rajo ka soo gelaynin an ya'kuluu inay cunaan minha miraha annagu tamra, hal timir inay ka cunaan, ilaa qiran, martiqaad un mooyaane, aw baycan, ama inay biiibsadaan mooyaane, oo rajaba kama soo geli jirin nimanka inay noo xoog sheegtaan. Faxiina waqti akramana Allahu, alla uu nagu kiraameeyey bilislaami, islaamnimo, wahadaanaa lahu, uu islaamka alle nagu hanuuniyey, wa acazanaa, alle uu nagu quweeyey bika adigoo dheh, wa acazanaa, alla uu inaga nagu quweeyey muslimiinta, bika adiga nabiyow, iyo wa bihi isagoo alle subxaanahu watacaala, nuctiihi miyaan siinaynaa amwaalanaa, xoolaha annagu miyaanan siinaynaa? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaarinay rasuulka ilah, laa nuctiihim siin mayno qoladan ilaa bisayfi, sayf un mooyaane wax kale siin mayno. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayh: inamaa huwa arrinkaa Shay-un arrin un wey, inamaa huwa isagu wax kale ma ahani, shay-un asnacuh, waa arrin aanu u samaynay, lakum idinka dartiin ansaaray. Wasawaba, nabiga wuxuu qaatay marka uu ra'yeeyey ra'yahumaa, iyagu fikradoodii, fii daalika arrinka dhexdiisa ayuu nabiga qaatay, arrinka inuu ra'yigooda qaatay ayuu nabiga ra'yeeyey. Walam yafcal, muusan samaynin, min daalika arka shay-an wax oo ballantii nimankuu kula jiray ama wadahadalkiina nabiga wuu joojiyey, ilaan ballan maba dhicin, wadahadal unbaa socday, halkii uu nabiga kaga baxay. Halkaana marka sheekh wuxuu nooga sheegaya goorta gaaladii dee xisaarkii magaalada ku hayan aad iyo aad u dheeraaday, nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu doonay nimankan qatfaaniyiinta inuu la heshiiyo, oo qatfaaniyiintu way ka duwnaayeen iyagu xagga mabda ahaan nimankan yahuudda iyo nimankan quraysheed, oo labadaa nin cuqdad baa, labadan qole cuqdad baa wado, oo Quraysh waad ogsoontihiinoo cuqdada iyagoo muslimiinta ka dhaxayso, danta ay doonayeenna waxay ahayd awoodda ugu sarrayso jasiiratul carab waagaa iyaga bay ahaayeen inay muslimiinta meesha ka leexiyaan oo ay haybadoodii soo celiyaan ayna aargutaan. Nimankan yahuudeedna niman dhulkoodii laga qixi bay ahaayeen, iyagana waxay doonayeen muslimiintana gamta laga dhigo ay magaaladooda ku soo noqdaan. Laakiin nimankan qatfaaniyiintu mabda'a kufrigaba ha ka dhexay, iyaga waxaa lagu keenay ballanqaad loo sameeyo xagga dhaqaalaha ah, oo nimanka reer Bani Nadiir, reer Banu Nadiir baa iyagu u tagay oo qabtay, waxay ku yidhaahdeen haddaad nala duushaan, dagaalka nala gashaan, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa meel nala saartaan salawaatullahi wasalaamu calayh, Khaybar miraha ka soo baxa laba meelood meel baanu idin siinaynaa. Nabiga marka arrinka ayuu ogaa, marka maadaama ay nimankan hunguri iyo adduunye ay keentay, wuxuu is yidhi nabiga haddaad adigana la heshiisa ka warranood gaaladan kala jebisad. Alxarbu khadca, khudcana waa la akhriyaa, ilaan dagaalka waa dhagari. Nabigu marka wuxuu doonay nimanka inuu la hadlo kulana heshiiyo miraha ka soo baxa ama beeraha magaalada Madiina saddex meelood meel in iyaga la siiyo, gaaladana garabkooda ay banneeyaan. Wadahadalkii baa bilowday in la isjijiido, ee dee heshiiska waa in marba iyaga qolana ay meel kore istaagayaan, nabigana uu leeyahay maya, inta macquul maahan in ka soo noqdo. Intuusan nabiga heshiiska la gelin ayuu nabigu wuxuu is yiri bal haddaad la hadashood la shawrti karo nimanka odayaasha ahaa. Wuxuu la shawray oo uu ka ra'yi dalbay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh sacdaynka labada oday reer ansaareed. Goorta uu nabiga arrinka u soo jeediyey waxay ku yidhahan rasuulka ilaah arrinka waa uun laba, Allah haddii uu ku amray oo waxyi uu yahay wax ra'yi ahon kaleenahay lama arko, warkaagaa jiro, ama adiga haddii aadba qaadato waxyi min Allahi u yahay soo maahan, innagoo hawada annagii ra'yiga annagoo ra'yigaaga ka horreeyo wax hadal oon ka keenayna malaha, nabiga ilaahay ou soco. Laakiin arrin innaga daraadda aynu u samaynaysa haddii uu yahay, nabiga ilaahay uu ka joog ha samaynin. Oo maxaa yeelay qoladani innagu shalay waxaanayna dad gaala ah oo dee sanamyo wada caabuda, iyadoy sidaa tahayna miraha annaga hunguri kama soo geli jirin ilaa waxay martinimo ku cunaan ama ay naga iibsadaan mooyaane. Ma maantu ilaahayna guuleeyo uuna sharfay, rabbi nagu guuleeyey islaamnimiye adigu allana uuna garab taagan yahay, miyaan diinta annaga siinayna danii'a wax liito hoose? Nabiga ilaahay waxaan seefeen qoladan siin mayno ee aan ka joogsanna. Nabigu ugu sheeg wuxuu ku yidhi waxyi ma ahan arrinkaani, waa arrinaan idinka idiin samaynayo. Sababtana waxaa weeyo waxaan arkay carab oo dhan inay idinku soo gantay hal leeb, ilaan qowsku muslimiintu dhan islaamka si qows ahaana faamilahaan u qaatay waa iyagu, waa magaaladoodii meesha muslimiinta ku soo carareen oo magangelyada laga siiyey, gaal oo dhanba iyagunbuu gamuunka ku soo gamay. Marka maadaama gaal oo dhan marka leeb uu idinku soo gamay, waxaanu doonay xogaha culayskii dhibka idin haayo inaan idinka fududeeye ee wax waxyi ah ma jiraanuu nabiga yidhi. Kadibna nabiga ra'yigooda ayuu qaatayoo hadalka halka ayuu ku joojiyey, oo nabiga wuxuu ku yidhi innamaa huwa shay-un, arrinkaa wax kale maan waa un arrin asnacuhu aan samaynay lakum idinku. Wasawaba nabigu wuxuu qaatay ra'yahuma labadaa saxaabi fikradoodii fii dalika arrinka ay kaga dhiibteen, oo lam yafcal min dalika shay-a, wax heshiiska ku saabsanna nabiga muusan gelino, halka ayuu nabiga ku joojiyey. Uma ina allaha alla subxaanahu watacaala alla uma ina allaha alla subxaanahu fanaantiisii iyo nasahnaantiisii walahu alla waxuu ada alxamdu mahade sanaca alla wuxuu sameeyey amran arrin oo min cindihi agtii ayuu alla ka sameeyey, oo khadala arrinkaas oo khadala alla uu ku duleeyey. Khadala bihi rabbi subxana wa tacala uu ku duleeyey baynahum gaaladaa dhexdooda, iyagu dee wixii ka dhexeeyey, oo falla alla uu ku kala geeyo oo ku googooyo oo ku kala diray jumuucuhum isbahaysigoodii kulankoodii. Wadaalika kaana wuxuuba arrinka alla uu sida ku ugu sameeyey gaaladu ana Nucaym bin Mascuud ibni Caamirin alqatafaaniy, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu canhu, jaa'a wuu yimaaday ilaa rasuulillaahi buu u yimaaday sala allahu calayh, wa qaala wuxuu yidhi saxaabiga: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii qad aslamtu, anigu hadda Muslimay, waa nin Qatafaani ah, nimankan soo dulow ka dhashay. Famurnii, nabiga Ilaahay uu ifaro iyo amar, bimaa shita, waxaad doontid, maanta waanuu fulinayaa wax alla waxaad doontiyo amar. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh: inamaa anta rajulun waaxid, war adiga hal nin unbaa tahay, wax kaloon ogahay oo hadda gooni un kuu diraya male. Haddii aad awooda, fakhadil cannaa in istatacta, haddii aad awooda naga duleeyo, naga hooji gaaladan. Yani inamaa in kalima anta adiga rajulun waaxid, hal nin unbaa tahay, fakhadil, hooji oo maxaa la dhihi jira, kala dir cannaa annagu, in istatacta, haddii aad awoodid. Faina alxarba, dagaalku, khudca, waa dhagar iyo tab i tokaysi weeye, khadcana waa la akhriyaa. Fadahaba, wuu qabtay saxaabiga, min xiinihi, saacadiisaasoo daalika oo uu nabiga sida ku yidhi, ilaa Bani Qurayda, nimanka reer Bani Qurayda ayuu aaday saxaabiga radia Allahu canhu ardaa. Wa kaana, wuxuu ahaaba, cashiiran lahu, mid bahwadaag lahu, qaraaba la ayuu ahaa, qaraabanimaa ka dhexaysay, fi ljaahiliyati, waqtiga gaalnimadu. Fadakhala calayhim, wuu u galay, walxaal buu u galay, hum iyagu laa yaclamuuna, ay garanaynin, biislaamihi, islaamnimadiisa warba ka hayn, waxba ka ogeyn. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Bani Quraydata, reer Bani Quraydow, waa nimanka gaalada ballanta ka baxay, inakum idinka qad xaarabtum Muxamada, idinka waxaad la dagaalanteen ood collaytan iyo cadaawo u muujisateen Nebi Muxamed sala Allahu calayh. Wa ina Qurayshan, Qurayshna oo nimankan soo duulay oo ballanta idinka bixiyey reer Bani Nadiirba, in asaabuu, haddii ay helaan, fursatan, fursa iyo jaanis ay saxaabada ay wax ku yeeleeyaan, intahaazuuha, way ka faa'iidaysanaan oo isla markiiba way ku boodayaan, wax ilmihii caruurna inta kama joogaan. Wa ilaa, haddii ay jaanis bay heli weeyaan ay dagaal ku qaadaan miya, shamiruu ilaa shamiruu, cafwan, shammaruu, waxay u degdegayaan, bifatxi lmiim, shammaruu, waxay u dhaqsanayaan, u xidxaydanayaan, guntiga u geejisanayaan inay u noqdaan ilaa bilaadihim, guryahoodii, oo watarakuukum, way idinka tegayaan, antum idinka, wa Muxameda, Nebi Muxamed bay idinka tegayaan. Fantaqama, marka wuu idinka argoosana nebiga, minkum, idinka xaggiina ayuu idinka argoosana keligiin, oo gaaladan intaba idinku cidlaynaysaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: fama alcamalu yaa Nucaymu? Nucaymow, maxaanu samaynaa? Arrinkan waa dhacay, ballantii waa ka baxnaye, war xal iyo xiilad bal noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: laa tuqaatiluu macahum, war macooda ha la dagaalamin, inuu kala diruu rabaa, xataa yuctuukum, ilaa ay idinka siiyeen, rahaa'ina, dad dee maxaabiisa ama dad aad rahan u dhigataan inay idinla joogan, marba idinka tegaynin. Arrintaa dad ay idinkugu ballan qaadayaan oo odayaal ila idinkiiga dhiibayaan, dagaal hala gelina. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laqad asharta, waxaad ishaartay, bira'yi asawaabi, ra'yiga toosnaabaad sawaa ayaad ishaartay, Nucaymow. Uma intaa kadibna nahda, wuu hinqadayo, ilaa Qurayshan ayuu qabtay, waa qoladii kale. Faqaala, wuxuu yidhi ilaa Abi Sufyaan uu u yidhi iyo walahum, iyagu gaalada inteeda kaleba: taclamuuna, waad ogtihiin, wuddii, jacaylkay idinkaan idin jeclahay, wa nusxii lakum, iyo wanaagfalidaydoon idin wanaagfalayn, idin xalaal marayo oo tubta toosan aan idinku toosinayn, xumaan idinla rabinna waad ogtihiin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, arrinkaa waanu garanayno, waan ognahay. Qaala, wuxuu yidhi: ina yahuuda, nimanka yahuudeed ee la ballanteen, nadamuu, way ka qoomameeyeen, calaa maa kaana, wixii ahaaday, minhum, iyaga xaggooda ka ahaaday, oo min naqdi cahdi Muxamadin, Muxamed inay ballantiisa ka baxeen, wa asxaabihi, asxaabtii, sala Allahu calayhi waaalih. Wa inahum, iyagu gaalada, qad raasaluuhu, way u rusul direen, way u farriin direen, annahum iyaga ya'khuduuna, inay qaadayaan oo idinka qabanayaan, minkum, idinka xaggiina, rahaa'ina, maxaabiis iyo dad rahan ah, yadfacuunaha, ay u dhiibayaan, ilayhi, nabiga xaggii. Kadibna markay u dhiibaan maxaa dhacaya? Uma intaa kadibna yumaaluunahu, isaga ayay ku biirayaan, calaykum, dushiinno, oo ballantiinna ay ka baxayaanoo isaga ayay xigsanayaan oo idinka ay idinku soo duulayaan. Uma intaa kadibna yumaaluuna, way u iilanayaan, way ku biirayaan, nabiga ay ku biirayaan, Muxamadan, calaykum, dushiinna ayn idinkugu biiraan, idinkugu kaalmaynayaan. Uma dahaba, kadibna wuu tagay, ilaa qowmihi, tulkii buu qabtay, Qatafaana, nimanka reer Qatfaana. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi iyagana, milu daalika, intaa oo kale intuu yahuud ku yidhi, Qurayshna uu ku yidhi, ayuu kuwaana ku yidhi. Marka arrinkaa markuu dhacay, cariiriga adagna uu jiro, muslimiintana culayska intaa leeg u haysto, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala faraj keenay oo min cindihi buu Rabbi ka keenay. Farajkaasoo Alle uu ku dulaynayo gaaladan. Waatanuu leeyahay, yani amran min cindih khadala bihi baynahum, Alla uu ku kala diray oo iskugu diray waxay ragga iyaga ka dhexeeya gaalada oo heshiisa. Wafalla, oo Rabbi ku kala diray jumuucu misbahaysiga soo raacay. Wadalika ana Nucaym bna Mascuudin, saxaabiga la yirahdo, magaciisu waxaa Nucaym bn Mascuud ibn Caamirin Alashjaciy Alqatfaani baa la yirahdaa, waana nin saxaabi ah, dadka cuquusha badan oo caqliga aadka u dheer leh ayuu ahaa, ayuu ka mid ahaa. Ilaahay subxana wa tacala mowqifkan qiimaha badan ayuu Rabbi ku kiraameeyey. Bal.
Ilaahay subxaana wa tacaala fikraddiisa iyo ciidanka Alla uu soo diroon arki doono dib ugu tegi doon ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku guuleeyey. Wuxuuna odhan jiray, anigu waxaan ahaa addoonka Ilaahay uu ku hoojiyey oo Rabbi ku kala diray asxaabtii isa soo bahaysatay. Waxaan ahay addoonka uu Nabi Maxamed ku xifdiyey sirtiisa uu ku aaminay ayaan ahay. Sida ayuu saxaabigaa odhan jiray radia Allahu canhu ardaa. Khilaafada Cuthmaan bn Cafaan ayuuna geeriyooday saxaabigaa. Marka nabiga ayuu u imaaday, markeed ayuu muslimay, laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah. Kadibna wuxuu ku nabiga ilah, waan soo muslimay, maxaan qabtaa? Shaqo ii dhiib, gaaladan waxaan kaaga qaban karaa. Nabigu wuxuu ku yidhi, aduu hal nimaa tahay, wax gooniun kuu dhiiba ma jiraan oo kale oo gooni ah, laakiin gaaladan haddaad maanta naga hoojin karto, naga kala diri karto, wax xiiladii tab aad hayso haddii ay jiraan, nagu garab istaag, islaamku ku guuley. Isla markiiba wuu baxay saxaabigii, wuxuu qabtay nimanka yahuudeed. Goorta uu tagayna wuxuu ku yidhi, war yahuuday dhegayso, qaraabanimo iyo rixmi xiriirna waaba ka dhexayba waqtigii jaahiliga, laakiin hadda waa la kala guuriyo, islaamkaa kala diray mugta dadke, ilaan gaale islaam baa loo qaybsamay. Wuxuu ku yidhi, idinka Maxamed waad la dagaalanteen, ballantiina waad kaga baxdeen, islaamnimo iyaga kuma ogo, weli gaalnimay ka aaminsan yihiin. Qurayshta aan idinka maanta idin dirqisay ee dartood aad ugu baxdeen ballantii nabiga idinka idinka dhexaysay waa niman jaanisgaada. Jaaniska haddii ay heleen waa ka faa'iidaysanayaan, haddii ay wayaanna miya shamiru ay inshamiru, meelaha qaar waa qabana shamaru, meelaha qaar waxay qabanayaan inshamiru, yani shamaru way xaydxaydanayaan, way dhar xiranayaan, ilaa bilaadihim guryahoodii bay u cararayaan, waxayna isakiin bannaynayaan idinka iyo Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, idinka ayuuna idinka aargoosan doonaa. Arrinkan markuu u sheegayba waagaa nimanka ku baryay, afka ayaa weynaaday. Waxay ku yidhahdeen, xalkeen deniyow, hawshan waa dhacdaye, waxaa weeya meel laga noqdo ma joogna, maxaanu samaynaa? Xeelad baan idiin sheegay ku yidhi, caqli baan idin siinayaa, nimankan dagaal hala gelin ilaa hal xaalad mooyaane. Ha idin siiyeenu dad odayaal cuqaalo ah oo idinka dhuufayska idinkula jira oo idinkugu ballan qaaday inaanay garabkiina bannaynaynin, kuwaasoo rahan ahaan aad u haysataan ha idin siiyano. Hadday idiin diidaan miya dagaalka hala gelin ugu baxo, way idin qatalayaan nimanka kani. Kadibna Quraysh ayuu u qabtay, wuxuu ku yidhi, nimanka yahuudeed ballantii Nebi Maxamed kaga baxeen way ka qoomameeyeen, wayna ka shallaayeen, Nebi Maxamedna way u farriin direen, waxayna ku yidhaahdeen, ilaan gaaladaanu raba iyagana inuu madaxa ugu dhuftee, waxayna ku yidhaahdeen oy nabiga u sheegeen, innagu waxa weeyaan arrintii xumaantee naga dhacday waanu ka qowmamayni, waana ka soo noqonaynaa, waxaana maxaa la dhihi jira aan samaynaynaa odayaal aan Quraysh ka soo qabannay baanu kuu dhiibaynaa. Heshiis noocaas ay nabiga la galeen. Isagaa markuu ku dirayo moogtay inuu ku diro ayuu rabaa. Kadibna wuxuu ku yidhi marka nimankii yahuudeed ballantii way ka qoomameeyeen inay ka baxeen, nabigana waxay u farriin direen, waxayna ku yidhaahdeen nimankan Quraysheed rahaanii dad odayaal baan ka reebaynaa, kadibna markay dadka idinka idinka qaataan Nebi Maxamed bay ku biirayaan, kuwaana nabiga ay iskaga raaligelinayaan gaaladan, kadibna idinkaa lidinla dagaalami doona oo Nebi Maxamed xaggiisa ay ka soo joogsanayaan. Qatafaanna wuu qabtay, intaa ayuu ku yidhi. Ilaahay baa dhexdooda marka isku diray oo way kala shikiyeenoo waan arki doona way kala tegi doonaan. Uma intaa kadibna nahda wuu hinqaday ilaa Qurayshin, faqaala li Abu Sufyaan, wuxuu yidhi, walahum iyagu taclamuun ogtiin wuddii jacaylkaydii wa nusxii xalaalmaridaydi lakum aan idin xalaal marayo. Qaaluu waxay yidhahan, nacam waanu ognay. Qaala wuxuu yidhi, ina yahuuda nadamu, nimanka yahuudeed way ka shalayeen, calaa maa kaana minhum wixii xaggooda ka ahaaday min naqdi cahdi Muxamadin wa asxaabih, Nabi Maxamed ballanta ay kaga baxeen asxaabtiisa. Wa inhum iyaga qad taraasaluuhu way ugu farriin direen, annahum iyagu waxaynu ugu farriin direen annahum iyaga ya'khuduuna inay qabanayaan minkum idinka xaqiina ay ka qaadayaan xaggiinu rahaa'ina dad maxaa la jira rahan ama maxaabiis, yadfacuuna ilayhi isaga u dhiibayaan. Uma intaa kadib dadka markay u dhiibayaan intaa kuma gaabsanayaani, yani yumaa'iluunahu isaga ayay u iilanayaan oy ku biirayaan, calaykum dushiinu cadow idinku noqonayaan. Uma intaa kadibna dahab ugu qabtay ilaa qowmi Qatafaana faqaala lahum mithlu dalik, yani faqaala lahum wuxuu ku yidhi iyagana mithla dalik, intaa oo kale ayuu ku yidhi mithlu dalik. Falamaa kaana markuu aad marka leylata sabti habeenka sabtiga ahayd, fi shawaala bisha shawaal dhexdeedu, bacathuu Quraysh way dirtay ilaa yahuud bay u dirtay oo rusul dad bay u direen yacni, oo waxay yidhahdeen innaa inagu lasnaa ma nihin oo ma joogno biardi maqaamin meel lagu nagaado, fanhaaduu yahuud ay hinqado binaa inagoo nala hinqado qadan biri inala baxo na raaco, nunaajis aan soo afjarno haada arajula ninkaan aan soo afjarno nabiga ay ugu golayen salawaatullahi wasalaamu calayh. Faarsala ilayhim yahuudu, faarsala ilayhim way u soo fariin celiyeen oo way u soo direen alyahuudu yahuudina, ina alyawma maanto yowma sabtin waa maalin sabti bay yidhaahdeen, oo waad ogsoontihiin sabti Nimankii yahuudiyadii hore Ilaahay subxana wataala arrinkiisa u jibiyey waxa ku dhacay. Wamaca haada, iyadooba sabtinimadeeda lala qabo, fainaa inagu laa nuqaatilu macakum, idan lama dagaalgelayno, xataa tabcatuu ilayna, ilaad nooga soo diraysaan, ruhunan, dad rahanoo agtayna joogo halkaan aan ku haysanno. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimaaday, falamaa jaa'ahum arusul, rusushii direen marka iyaga u soo noqotay, waa Quraysh, bidaalika arrinka ay ula soo noqotay oo nimanka inay rahan doonayaan, qaalat Qurayshun, Quraysh waxay tihi: sadaqanaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, wuu noo run sheegay Nucaym binu Mascuudin, saxaabiga waa noo run sheegay. Markeedan gaal bay u haystaan. Wabacasuu, way direen, ilaa yahuuda bay u rusul celiyeen mar labaad, waa fariinta labaadi. Wa qaaluu, waxayna ku yidhaahdeen: inaa anagu wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, laa nursila lakum, idinma soo dirayno, idinma siinayno, axadan qof, fakhrujuu, baxa, macanaa, inaga macayno, anninkaan weerarnay. Faqaalat Quraydatu, Qurayda waxay tihi: sadaqa, run buu sheegay, wallaahi Ilaahay baanu ku dhaaranay, Nucaym run buu sheegay. Wa abow, way diideen, an yuqaatiluu macahum, macood inay la dagaalgalaanna wayba diideenba. Intaa kadib maca saxaabigan markuu madaxa iskugu dhuftay inays ogeen qoladii Quraysheed, habeen sabti ah oo weliba bisha Shawaal dhexdeeda ah bay u soo fariin direen rag wargeeyo uu ku wargeliyo nimanka yahuudeed, kuna wargelinayo oy carab ku leedahay ama nimanka Quraysheed: innagu meel lagu nagaada ma joogna halkaani, meelaan intaan ka badan aan joogi karno ma ahan. Xisaarkii go'doominta wax isbeddela way keeni waysay. Biri aroorti anninkan hal mar weerar ku qaadno, un soo dabar goyn, un soo dabar jarno. Kadibna yahuud way u soo fariin celisayoo waxay ku tiri: waad ogtihiin horta maanta waa sabti, waxaadna ogsoon tihiin qolooyinkii hore xumaanta uu sameeyey maalinta sabtiga waxa ku dhacay, Suuratulbaqara Ilaahay kaga sheekeeyey, iyadooba lala qabay inay sabti tahay, xataa hatay sabteen idinlama dagaalgelayno, bishard waxaan idinkula dagaalgelaynaa inaad dad odayaal oo indheergarad aad noo keenteen oo raxan ahaan aad inooga dhigtaan. Warkaa marka Quraysh loo keeno, war bay horey u qabeeni, waxaa weeyaan hurdada ay ka kaceen oo waxay yidhaahdeen: war Nucaym run buu noo sheegay, oo nimanku waxay rabaan dadka annaga inay Nebi Maxamed u dhiibaanoo halkaa ay heshiis ka helaan bay doonayaan, kadibna ay innagana soo weeraraan. Kadib Quraysh way u fariin celiso, waxay ku tiri: wallaahi inaanan qof idiin soo diraynin, haddii aad doonaysaan Nebi Maxamed inaan qabanno, beri subaxdina la hinqado, aan dagaalanno, hal mar ninkaanan meel soo saarne. Sidaa ayay ku yidhaahdeen. Quraysh markay warkan dambe soo jawaabteen, yahuudna hurdada ay ka toostay, waxay yidhaahdeen: war ninka Nucaym la yidhahdo wuxuu noo sheegay waa runoo, nimankaan inagunbay doonayn in halkaa nagu baylaheeyaan, wayna diideen inay la dagaalgalaan. Fatakhaadala alfariiqaani, labada kooxba qolo kastaba qolada kale marka way dulaysayo, garabkeeda ayay ka baxdayoo sidaa ayayna ku lugeen. Weliba wuxuu ku yidhi Abu Sufyaan markuu ku lahay innaa lasna biardi maqaamin, markuu lahay wuxuu ku yidhi: halaka alkuraacu waalkhuf, yacni fardihiina way le'deen oo way dhammaadeen, awrtii ii gelin sidnayna sidaa bayba ku le'deenba, inamiyow aninkaan weerarno. Goorta ay ku diideenna arrinka aad ogtiin baa dhacay. Wa arsala Allaahu, Ilaahayna wuu diray, calaa Qurayshin, Quraysh ayuu Alle ku diray, iyo wama macahum, intii iyaga macoodeedu la joogto, waa gaalada kale, alkhawara ayuu Rabbi ku diray, ciidankiisii, junuudiisa. Alkhawar, khawarka waxaa looga golayaa in junuudii ciidan uu Ilaahi subxana watacaala og yahay. Weliba isaguna almalaa'ika baa la qoraya. Bacdu nusakh waxay leeyihiin aljunuuda iyo almalaa'ika, laakiin inaga matrigan khawar baa noo saaran. Wama macahum, inta iyaga la joogtana Alla wuxuu ku diray alkhawara ay aljunuud, ciidan oo Alla ogyahay oo malaa'ig oo Alla ku diray. Wariixa ayuu Alla ku diray, dabayl, tusalziluhum, taasoo dhulka la dhaqdhaqaajinayso, la ruxayso, oo fajacaluu, waxay godu galeen bagaaladii, laa yaqiru lahum, inuusan u sugnaanayn, qaraarun, wax heshiis ahba, wax kastaba inayba ku heshiinayn, oo walaa tahbutu lahum, aynu u taagnaanaynin oy u joogsanaynin, khaymatun, teendha ay taagteenba u joogsan mayso, dabaysha ayaa fujinayso, walaa tunuman, ama xerag ay xireenba ma jiro, ilaa dabayshun baa goynayso un, walaa qidrun, digsi dab ay saarteenna uma joogayo oo dabaysha dabagidinayso, rogayso, walaa shay, wax u taagnaanayo sameeyeenba maba jiro, wax kastaba dabayshunbaa dabarogayso oo gidinayso. Falamaa raw daalika, arrinkaa markay arkeenna, taraxuluu, way rarteen, min leylatihim tilka, habeenkooda arrinta ay ku dhacday bay guureen. Oo wa arsala, nabiga wuu diray, sala Allahu calayh, Xudayfata min Alyamaanin, saxaabiga ayuu diray, yakhburu, isagoo uga khabar keenaya, lahu nabiga, khabarahum, khabarkooda, yacni ya'tiihi bikhabarihim, isagoo khabarkooda ula yimaaday, yakhburu lahu khabarahum, isagoo saxaabiga u keenay, u soo warinay, u soo xoraaminayo nimankaa warkooda iyo xaaladooda halkay marayso. Fawajadahum, wuxuu helay saxaabiga, kamaa wasafna, saan soo tilmaanay. Wara'aa, wuxuu arkay saxaabiga, Abaa Sufyaanin buu arkay, yaslii, yuslina waa la akhriya, yaslii ku tiriyo ku dhaweeyey, dahrahu, dhabarkiisi xijiyey, binaarin, dab uu shitay oo dhabarka xijiyey, uu kulaaxaya qabowga ayay keliya dabaysha socoto. Walow shaaa, haddii uu dooni lahay Xudayfatu bnu Lyamaani Laqatalahu, wuu dili lahaaba, wuu dili karay. Uma rajaca, wuu soo noqday saxaabiga, ilaa rasuulilah wuu soo laabtay, leylan, habeen, oo fa akhbarahu, wuxuu u sheegay nabiga, biraxiilihim, qolada guuritaankooda ayuu saxaabiga marka u sheegay. Arrinkaa markuu dhacay, Alla uu dulleeyey oo Rabbi u kala dirayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay wuxuu ku diray ciidan isaguu og yahay. Ciidanka koobaad Alla ku diray de waa dabayl, iyo Alla wuxuu ku diray malaa'igtiisu. Dabaysha waxay gudugasho Rabbi ku diray marka koobaad horta teendhooyinka inay ka tuurayso, xerkahay xirteenna ay goynayso, degsiyada dabka u saarnay, dheriyadii cunnadiina ay ka rogayso, bal axadkii istaaguusan teendhadiisa ku hagaagayn, uusan arkayno, dabayli boor indhaha ay ka galayso. Bal waa habeen mugdi oo axadka socda aan la arkaynin, qabowga aad iyo aad uu u daran yahay, ilaa wax tala ay iskugu imaanaanba ay waayaan. Ilaahay waxaa kaloo ku diray malaa'igtii dhulka la gariirinayso. Waatii uu nabiga lahaa: "Nusirtu bisiba", dabaysha ayaa liigu gargaaray. Waana maalinta iyada ah dabayshada magaceeda la yidhaahda asiba, sida ayuu nabiga yidhi. Markuu Ilaahay subxana watacaala arrinkan uu ku diray, talana farahooda ay ka baxday, nabiga wuxuu habeenkaa diray Xudayfat ibnulyamaan ayuu habeenkaa diray, wuxuuna u diray inuu arrinkaa u soo ogaado, inuu arrinkaa u soo ogaado ayuu u diray. Saxaabiga arrintii wuu fuliyeyoo habeenkaa wuxuu la kulmay ninka Abu Sufyaan ahaa oo gaalada isa soo bahaysatay waagaa oday u ah, oo dab inta shitay dhaxanii qabow joogi wayey, dabka dhabarka xijiyo, dhabarka intuu dee dabka xijiyey kulaaxayo oo maxalle xagga u sii jooda, kulaylka dhabarka ka soo galayana qabowga ka tugsanayo. Marka wuxuu tilmaamay marka inuusan dilin, laakiin uu awooday inuu dili lahaa. Saxaabiga ayaa ka warramo, sababta uu dili wayna waxay ahayd iyadoo Abu Sufyaan gacanta u galay, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi oo u amray bian laa yadcara alacdaa, gaalada inuusan nabiga ku kicin, inuusan ku dirin, wax arrin ah ama xadgudub ah uusan geysan, gacan uusan qaadin ilaa uu nabiga kaga soo noqdo. Oo fi Saxiix Muslimka waxaa ku sugan kitaabu ljihaad, baabu ghaswati alaxzaab, can Ibraahim Ataymi can abihi qaal inuu yidhi: kunaa waxaanayna cinda Xudayfa. Saxaabada qaar baa waxay la joogeen iyo dad taabiciin iyo dad culamo ah baa Xudayfat ibn Alyamaan la joogay. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi ragga Xudayfe la jooga ka mid ah oo taabica: "Low adraktu rasuula Allah, rasuulka Ilahi haddaan soo gaari lahaa, qaataltu macahu, waan la dagaalami lahaa, wa ablaytu, geesina waan ahayoo balaa aad u darno Allah uu ka warramaan dhigi lahaa." Isagoo dee aad mooda kaana waaba isagoo yastaqilu balaa'a saxaaba, yaraysanayo jihaadkii geesinimada saxaabada isagooba yasayo nabiga ay la dadaaleen. Xudayfa wuxuu ku yidhi: "Anta kunta tafcalu dalik, adima arrinkaabaad samayn lahdo, nin sidaa miyaaba tahayba?" Wuu u warramay saxaabiga, wuxuu u muujinayaa marna inuusan gaaraynin saxaabada Nebi Maxamed. Haddii uu ahaan lahaa oo khayr ahaan ku gaari lahaa, Ilaahay baa waafajin lahaaba. Inaanan lala kulminin baa waxayba daliil u tahay inuusan samayn karinba, Alla uusan la dooninba. Kadibna saxaabiga arrin adagu u sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaanu arkay maalintii Axzaab innagoo nabiga la joogna, dabayl adagna ay socoto, dhaxaneed u darana ay jirto. Nabigana uu yidhi: nin miyuu jiraa ii keenayo gaalada warkooda, Ilaahayna uu ka yeelay aniga macaydo maalinta qiyaame xagga jannadu?" Dhammaan waan wada aamusnule, qof u jawaabay nabiga ma jiro. Nabiga uu ku celiyo, wuxuu ku yidhi: "Alaa rajul, nin miyuu jiraa yaatiinii bikhabari alqowm, qolada warkooda ii keenayo, Ilaahayna uu yeelo macaydo jannadu, ama macayda ila noqdo jannada, rafiiqi wala noqdo?" Kadib wuxuu tilmaamaa waan aamusnay. Mar saddexaad buu nabiga ku celiyey, saxaabada way aamusnay, axad jawaabay ma jiro. Kadib uu nabiga ku yidhi Xudayfa halka fadhiya: "Xudayfow, istaag oo qolada warkooda ii keen." Xudayfa wuxuu tilmaamaa marka waxa weeye nabiga maadaama uu bardhab uu magac dhabay oo uu yidhi istaag, dee arrinka meel lagu diidi karo ama lagaga noqon karo maba jirtaba. Falam ajid, yaxuu leeyahay, budda meelaan lagaga laabto ma aanan helin, maadaamuu nabiga magacaabay ee uu yidhi adiga baxo warkeen. Markaan istaagay oo nabiga agtiisa aan ka tagayba, Ilaahay wuu iga qaaday buu tilmaamaa dhaxantii, qabowgii, dabayltii, wixii dhanba, waaba anigoo qandacba ku dhex socdoba oo diiranaan ku dhex socdo, ilaa aan nimankii kaga tago, wax qabow amaba helinba. Kadib wuxuu tilmaamay saxaabiga: fara'aytu, marka waxaan arkay Aba Sufyaan, ninka Aba Sufyaan ahaa, dibdama saxaabi uu ka noqday, yaslii dahrahu binnaar, isagoo dhabarkiisii xijiyey dabka oo dabka kulaaxayo. Wuxuu tilmaamay markaan fawadactu sahman fii kabadi alqaws, leebkiibaa intaan qaatay baan qaansadii saaray oo inaan ku dhufto baan damcay. Kadib waxaan soo xasuustay hadalka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh: walaa tadcarhum calay, gaaladu haddaad aragto yayna ku qaadin fudaydii ciil yuusan ku qaadino, haynugu kicinin weeye. Maalinta haddaan ku tuuri lahayn, wuxuu tilmaamaa saxaabiga, inaan qaban lahaa uu dili lahaa ayuu tilmaamaa. Kadibna Waan socday buu leeyahay, waan u tagayoo khabarkii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh oo uu yidhi soo ogaaw baan halkaa ka soo ogaaday. Waxay tilmaamaan marka goorta u galow la fadhiistay ninka Abu Sufyaan ahaa inuu doonay inuu amar bixiyo, ilaan wax afgarada mayna lehen sida laga fahmaya daahirka xadiidka. Kadib baa wuxuu yidhi Abu Sufyaan waa nin dee in arda dagaal soo hogaaminayay moogtahay, waa nin maxaa la dhihi jiray khabiira. Kadib uu ku yidhi war nin walba ninkaa agtiisa u dhow ha hubiyo oo ha iska ogaado, dadkan ayaa ku dhex jira oon dadka ka mid ahayn. Xudayfat ibnulyamaan ma ku dhex jira saxaabada nabiga. War nin walba intaanan hadlayn ninka garabkiisa fadhiya ama dad u xigow iska hube. Xudayfa wuxuu tiri marka waxaan is yidhi caqligii garaadka Ilaahay u waafajiyey intayna kugu bilaab adiga ku bilaw. Nin dadkii ii xiga baan u gacan qaado, war adigu waa kuma, si aan aniga liigu bilaabinba intaan ku booday baa kii dhankaan iga xigay baa intaan gacanta qabtaan uu leeyahay war adiga waa kuma, si aan liiga shakinin, war ani ina hebel oo hebel hebel baana. Dhanka kale intaan u leexday baan kii kalena ku dhagay, war adiguna maxaad ahayd? Khalaas, axad ka shakiyeyba ma jirto. Kadibna Abu Sufyaan wuu hadlo, wuxuu yidhi war meel lagu nagaado ma joogtaan, meesha aan joogno meel la joogo ma ahan, awrtii iyo fardihin sidani way la'deen oo way dhammaadeen, nimanka yahuudeedna garabka annaga ayay ka baxeen, war aan filaynin baa nooga imaaday, aroortii anigu waan guuriyay, imankadan baan raran, ciddii guuraysoo noqonaysoy waa inaad noqotaa, anigu joogi mahayo. Sida ayuu yidhi marka. Oo wuxuu ku tilmaamay hadaliis waxaa ka mid ah inuu yidhi innakum wallaahi ma asbaxtum bidaari maqaam, idinka Ilaahay baan ku dhaartay Quraysh meel la joogo ma joogtaan. Laqad halaka alkuraacu waalkhuf, yacni xoolihii oo dhan, fardihii wixii qoobabka lahaa iyo kuwii kaleba way halaagsameen. Nimankii reer Bani Quraydana ballanta way nooga baxeenoo waxaa nooga imaaday xaggooda arrin aanan ku faraxsanayn, waxaan aad iyo aad u nacayno baanu nooga imaaday xaggooda. Dabaysha socotana dhib adag baan kala kulannay oo waxaad arkaysaan weeyo degsi hataa uusan dab noo saarnayn. Yani wuxuu ku yidhi marka fartaxiluu, war guurtu guura oo rarta oo heryada awrta ku booba, fa innii murtaxilun, anigu waxaan ahay mid guurayo ayaanu ahay. Xudayfa marka wuu soo laabtay, nabiga ayuu u imaaday, arrinka ayuu ugu warramay. Arrinkaa markuu nabiga u keenay Xudayfa wuxuu tilmaamay nabiga u imaaday bay dhaxan iqabati buu yidhaahdaa. Nabiga go' uu kor ka saarnaa salaaduna uu ku tukan jiray uu siiyey u tilmaamaa marka saxaabkii sidoo wariyo oo uu ku yidhi dhaxantu warkan ka huga, intaan go' isa saari baan seexday ilaa uu waaga ka dilaaco. Waaga markuu dilaaco nabiga ay ku wuxuu yidhi war hurda badanow kac, ninkaagaan hurdayow toos, qum yaa nawmaan. Nabigaa sida igu yidhi laanno ninkaan ayuu u warramayo oo u sheegaya, isqadqaadayo, iskibirsiinayo, saxaabada iska saramarinayo inuusan marba gaarayn. Saxaabada arrinka ay u diideenna dee waa arrin la inkiri kara maahan, dhibka maalintaa jiro daraaddii, gaajo daraaddeed, kulayl, cafwan qabow, mugdi, cabsidii oo aad u tiro badan oy gaalada dhan kastaba ay ummadda ka soo degtay. Ilaahayna uu ku tilmaamiba id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira. Cabsida heerka ay gaartay bayba nafta kalxamaha imaaday, indhehiina dee maxaa la jirayba soo baxeenba yacni, oo Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamaya. Waa meeshuu Alla ku tilmaamay watadunnuuna billaahi dunuuna, Allana hadduu malaysan malooyin xunxuno inuu garabkiina Alla ka baxay oo munaafiqiinta looga gol leeyahay. Muslimiintu waaba la soo sheegayo wasadaqa Allahu warasuuluh wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliim baa la yidhi munaafiqiinti weeye. Muslimiinta kalena dee cabsida way qabato, waa basharo. Basharka waxa weeye haddii aad dhib qabto wuu cabsanayaa oo axad aan baqaynin male, iimaan kastood leedahay cabsi way ku galaysaa. Marka Ilaahay baa sidaa kaga warramay oo eed ma lahan inuu nabiga yidhaahdo waryaa khabarkii keenay oo la aamuso, culayska jira inta idaa la eg daraadii bayna saxaabada u aamuseen. Falamaa asbaxa وأرسل الله إلهي ودر على قريش بو الله كديري ونمنك قريشيدي. قريش مركا لبا arrimood alla ku jibiyey. Waa marka koobaad Ilaahay dabayshan iyo malaa'igtan uu ku diray weeye riixdan. Fa arsalna calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, oo Ilaahay la ciidan baan ku dirnay dabayl ciidama idinka arkaynin oo malaa'ig ah. Dabaysha marka waa tii aan tilmaanay oo dugsiyadiina ka rogtay mushrikiintu, khaymooyinkii iyo teendhooyinkiina maxaa la dhihi jiray ka rujisay ee ka saartay, kana damisay dababkii maxaa la dhihi jiray, bal heeriyadiina ka duugtayoo waxbaba ay arki weeyeen ba Abu Sufyaanna uu sidaa ku calaacalay, laabtan ay ku cidhiiriyowday. Ciidanka labaad Alla ku dirayna waxay ahayd Nucaym binu Mascuud oo gaalada kala dhuftay oo kala diray oo awoodoodii tifay. Ninkaana ciidanka labaad Alla ku diray ayuu ahaa. Labada arrimood oo Alla ku jibiyey marka gaalada. Wa arsala Allahu ilaahayna uu diray calaa Qurayshin iyo waman macahum cidda agtooda ahaatay alkhawaray aljunuudi ciidankiisii wariixa dabayshu tusalzilhum idoo dhulka la gariirinayso. Fajacaluu waxay gudagaleen laa yaqiru lahum inuusan u sugnaanin qaraarun tala i ra'yiba, walaa tahbuta inuu sugnaanin lahum ayaga khaymatun teendha ay taageen, walaa turuban iyo xarig ay xireenba, walaa qidrun digsi inuusan u joogsanin u taagnaanaynin, walaa shay waxna. Falamaa ra'w dalika Markay arkeen taraxaluu, way gureen, min leylatihim tilka, habeenkooda arrintaa lagu dhuftay. Wa arsala nabiga wuu diray sala Allahu calayh Xudayfata min Alyamaan ayuu diray saxaabiga, yakhburu lahu khabarahum, isagoo u keenay, yakhburu isagoo usoo warramay, lahu isaga, khabarahum qolada khabarkooda, yacni warkooda isagoo u keenayo, khabarhum isagoo usoo sheegayo. Fawajadahum wuxuu helay kamaa wasafnaa, saan soo tilmaanay. Waraa Abu Sufyaan ayuu arkay saxaabiga yaslii tiiriyo ku leexiyo u dhoweeyey, yani yaslii ku dhoweeyo xijiyey, dahrahu dhabarkiisa, binaarin dabku u ololiyo isaga shitay. Walow shaa haddii uu dooni lahay Xudayfata min Alyamaan laqatalahu dili lahaa. Uma rajaca wuu soo laabtay ilaa rasuulillahi leylan, habeennimadii ayuu nabiga u soo laabtay. Faahbarahu biraxiilihim, nabiga wuxuu kale uu u sheegay guuritaankooda, in Ilaahay subxaanahu watacaala dee ku tuuray qalbiyadooda rucbe oo Ilaahay subxana wataala cabsi geliyey, Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala diray jumuucda ay isu yimaad, arrinka ayuu u sheegay. Falamaa asbaxa markuu waagbariisay rasuulahi rasuulka Ilaahi qadan birridi, maalinta xigta markuu waagbariisay, ila almadiinati magaalada Madiinana uu ku waagbariisto oo uu meesha ka soo tagay nabiga, waqad wadaca annaasu dadkina ay dejiyeen asilaaxa hubka ay dejiyeen. Fajaa'ahu isla markiiba Jibriilu baa imaaday. Fajaa'a waxaa u imaaday nabiga Jibriilu baa u imaaday ilaa rasuulillahi rasuulka Ilahi. Fajaa'a waxaa imaaday Jibriilu, Jibriil baa imaaday, ilaa rasuulillahi buu u imaaday, wa huwa nabiga yaqtasilu qubaysanaya ayuu u yimaaday, fii beyti Umi Salamata guriga Umu Salamana ku qubaysanayo. Faqaala wuxuu ku yidhi Jibriil nabiga: awadacta silaaxa hubka miyaad dhigtay rasuulka Ilaahayow? Ama naxnu miya annagu malaa'igta falam nadac aslixatana hubka annagu ma aanan dhigan, dagaalkan weli ku jirnaaye. Inhad bax oo hinqo ilaa haaulaa gaaladaa ballanta ka baxdo Bani Qurayda, yacni Bani Qurayda ayuu ugu gol leeyahay malaga. Arrintaa markay dhacday oo Ilaahay subxana wa tacala u kala diray dagaalkii, axsaabtiina ay meesha ka baxday oo Alle subxana wa tacala u kala diray, muslimiintana wax badanoo dhibba uusan soo gaarin, bal waxaa la tilmaamay muslimiinta 8 qof ina maalinta laga dilay, mushrikiintana 3 ilaa 4 dad lagu qiyaaso maalinta in laga dilay baa la tilmaamaa. Saxaabada iyo nabiga marka way soo guryo noqdeenoo magaalada Madiino baa lagu soo noqday. Nabiga markuu soo laabtay uu gurigiisa yimaad, weliba gaaraan guriga Umu Salama isagoo joogo qobaysanayo, isla markiiba Jibriil baa nabiga u imaaday, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, awadactum asilaaxa hubka miyaad dhigteen? Ina almalaa'ikata lam tadac bacdu, yani hadda intaa weli malaa'igtu, yani lam tadac mayna dhigan, bacdu aslixataha hubkeeda weli mayna dhigan malaa'igtu. Inhad ilaa haaulaa qoladaa qabo oo la dagaalan. Isla markiiba nabiga ugu dhawaaqay, axad alla axadkii maqlaya ama warkiisa yeelayey oo warkiisa atiicayey ayuu nabiga u dhawaaqay. Ilaahay subxana wa tacaala dagaalka adagna sidaa wanaagsan oo fudud ayuu Rabbi subxana wa tacaala ku soo gabagabeeyey, muslimiintana Alle wuu u hiiliyey. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku sheegay: waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Ilaahay inuu gaaladii iyo dagaalkoodii ka kaafiyey, muslimiintu kaga filnaaday ayuu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala, waana xaqiiqo oo Ilaahay baa kaga filnaaday oo wax dagaal ah muusan dhicin, munaawashaad yar mooyaane. Maalintaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh wax alla wixii shaqo oo lahay oo nabiga qabtay godkuu dhinac ka qodaya nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, ilaa saxaabada ay ka tilmaamaan carradii iyo boorkii uu nabiga bixinaya ilaa boggiisa calooshiisa dhan ay carro noqoto oo nabiga la arkayay carradu, ilaa uu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh dhagax caloosha kaga xirto. Hore baan arrinkaa usoo tilmaanay, laakiin Ilaahay addoomihiisa wuu guuleeyey, gaaladiina Ilaahay subxaanahu watacaala wuu dulleeyey. Falama asbaxa rasuul markuu waabariisay hadan maalinta birideedii, maalinta xigtay, ila almadiinatu ku waabariistay, waqad wadaca annaasu dadkeedii dejiyeen asilaaxa hubka, jaa fajaa'a waxaa imaaday isla markiiba, yani waqtiga hubka saan loo dhigo magaalada la imaaday, Jibriilu ilaa rasuulillahi u imaaday, wahuwa yaqtasilu fii beyti Umm Salama, Umm Salama gurigeedii oo nabiga Umu Salama gurigeedu iyadoo uu nabiga ku qubaysanayo. Faqaala wuxuuna ku yidhi: awadaxta asilaaxa hubka miyaad dhigtay rasuulka Ilaahayow? Ama naxnu annaga malaa'igta falam nadac aslixatana hubka annaga ma dhigin. Inhad soco oo bax ilaa haaulaa'i gaalada, yacni Bani Qurayda. Faslun ghaswatu Bani Qurayda, dullaanka marka qolada nabiga la amray lagu qaadi buu u fasal. Faslun kani waa ay fasl, hada faasilu mad wax kala saaray weeye. Nadkuru waan sheegayna fiihi dhexdiisa ghaswatu Bani Qurayda, dullaanka reer Bani Qurayda lagu qaaday. Fanahada wuu baxay sala Allahu calayh man buu la baxay, fanahada wuu hinqado wuu baxay sala Allahu calayhi waaalihi min waqtihi waqtigiisa, ilayhim xaggooda ayuu qabtay nimanka reer Bani Qurayda. Wa amara almuslimiin ayuu nabiga amray allaa yusalliya inuusan tukanin axadun qof salaata alcasri salaada casri inuusan tukanin. Walxaal buu nabigiisa waqad dakhala waqad kaana idoo ahaaday uu nabiga sidaa yidhi, waqad kaana dakhala waqtuhaa idoo waqtigeeda la gaaro uuba galay ayuu nabiga sidaa yidhi oo wuxuu ku yidhi uusan tukanin qofna ilaa fii Bani Qurayd inuu ku tukada mooyaane. Faraaxa almuslimuuna baa baxay arsaala koox koox.
Faraaxa almuslimuuna, muslimiinta ayaa baxay, arsaalan, iyagoo isdaba socdo, koox koox ah ayay muslimiinta u baxeen. Wa kaana waxaa ahaaday minhum xaggooda man baa ahaaday muslimiinta sallaa dukaday alcasra, salaada casiro, fi ariiqi ku tukaday. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: lam yurid, muusan doonin, rasuululahi, rasuulka Ilaahay, tarka salaadi, salaada in laga tago muusan nabiga doonin, inamaa in kalmaya araada, nabiga wuu doonay, tacjiila sayr, socodka inaan dadejino, gaalada dhaqso gaarno. Wa kaana waxaa ahaaday minhum iyaga xaggooda man baa ahaaday lam yusalli, aanan tukanin, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxda ka dhacdo, oo wawaasala uu ka gaaro ilaa Bani Quraydata, oo amarkii sidiisu qaatay ilaa Bani Qurayda ka gaaran. Dad aan tukanin baa saxaabada ka mid ahaa. Oo lam yucanif, ma eedaynin, sala Allahu calayh, waaxidan, koox ama qof oo min alfariiqayn ka mid ah, waaxidan, hal qof oo min alfariiqayn ka mid ah muusan eedin nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Ibnu Xasmi wuxuu yidhi: wa haaulaa'i, kuwan aan salaada tukanin, hum iyagu almusiibuuna, kuwa xaqa asiibi weeye, kuwa hum iyagu almusiibuuna, kuwa xaqa waafaqi weeye. Wa ulaa'ika, kuwa tukadayna, mukhti'uuna, waa kuwa gafayoo xaqa ka bayray, ma'juuruuna, lana ajar siiyo, dadaalka ay dadaaleen lagu ajar siinayo. Wacalima Allahu, allana wuxuu ogaaday uu leeyahay, low kunnaa hunaaka, halka haddii aanu ahaani lahayn ama anigaba joogi lahaa, lam nusalli alcasra, inaanan casr tukanayn, ilaa fii Bani Qurayda inaanu ka gaarna mooyaane, walow bacda ayaamin, maalmo kadib ha noqotay, salaad casir ma tukanayn, le nabigaana yidhi ha tukanayni. Qultu, waxaan yidhi ibna Kathiir raximahu Allahu tacala, hadalkaas uu toosin rabaa marka, ama Ibna Xasmi miya? Fainahu isaga macduurun, waa mid macduuro loo cudur daaro, cudurdaar ayuu leeyahy, lagu eedayn maya arrinkaa, liannahu isaga min kibaari daahiriya, daahiriyadu odayaashadu ka mid yahay, ragga macquululmacnaha waxyaabahan tacliilaadka aan fiirinay cilalka ayuu ka mid yahay. Walaa yumkinuhu, uma suurobaysa, alcuduulu, ka iilasho, can hada nasi, naskan daahirkiisa uu ka iisho uma suurobayso, oo madhabkiisa sidaa ah. Walaakin fi tarji, walaakin haase ahaato hadalkan ku noqoni, fii tarjiixi axadi haadayni alficlayni, labadan fal ay saxaabada samayn, qolada ka tagtay kuwa tukatay, kala saramarintooda midkood, yacni fii tarjiix haadayni alficlayni, labadan ficil midkood saramarintiisa oo la raajixiyo, cala alaakhar, kan kale laga raajixiyo, laga saramariyo, nadarun, daymaa ku sugan, yacni laga toosiyo layirahda kana kan ka toosan. ولكن سيأتي في ترجيح هذين الفعلين، في ترجيح أحد هذين الفعلين، لبدان فعل midkood in la raajixiyo oo laga maxaa la dhihi jiray sawaabsiyo, cala alaakhara, midka kale, nadarun, dayma ku sugan. Wadalika kaana, waxa weeye waxay daymo ugu sugan tahay arrinta keenayso, annahu sala Allahu calayhi waala, wadaadka siduu marinayna saxayeen yani, wadalika arrinkaana waxaa caddaynaya annahu sala Allahu calayhi, nabiga, lam yucanif, inuusan eedaynin, axadan, qof oo min alfariiqayn, labada koox ka mid ah. Faman yaquulu, qofkii marka, faman, qofka, yaquulu, oranayo madhabkiisu yahay, bitaswiibi kulli mujtahidin, mid kastoo dadaalo sawaabsiintii ama toosintii, qofka sidaa madhabkiisu uu yahay miya, fakullu minhumaa, mid kasto oo labadooda ka mid ahba, musiibun, waa mid xaqa asiibayo, walaa tarjiix. Yani dad madhabkooda uu yahay jira, kullu mujtahidin musiib, nin kastoo uu dadaalo oo diin garanayo oo xaqa maxaa la wax fahansan, haddii intuu uu dadaalo fiqi iyo maxaa fahan uu la soo baxo, fahanka haba khaldanaaday, khaladkiisuu ku saxan yahay, yacni saasuu maraya, sidaasuu leeyahay sheekhuu tilmaamaya. Faman yaquulu, qofka odhanaya, bitaswiibi kulli mujtahidin, mujtahid kasta, dadaale kastaba inuu yahay musiibu, xaqa waafiqulkum, qofkuu madhabkiisa sidaa yahay, fakullu minhumaa, mid kasta oo labadan kooxood ka mid ahba, musiibun, mid xaqa waafaqi weeyo, musiibahu, walaa tarjiix, lama kala sarraysiin karo, waa sax weeye. Waman yaquulu, marka qof kale oo odhanayo, biana almusiiba, midka xaqa waafaqay, waaxidun, mid keli weeye, wa huwa qowlka ama dadka madhabkooda sida alxaq, wa huwa kaa oo sida in la yidhaahdana alxaqu, xaqa weeye, oo kaasaa xaqa ah, yani wa huwa alxaqu, kaasaana xaqa oo laa shaka fiihi, wax shaki ah uusan ku jirin, walaa maryata, doode, oo xaqa qolo unbayun xaqooda xaggooda uu maraya uu xigaa, sababta shakiga dooda ay ugu jirin waatan. Wahuwa kaana alxaqu, xaqa weeye, oo laa shaka, wax shaka uusan jirin, fiihi dhexda, walaa maryata, dood, lidalaa'ila, adilooyin iyo xujooyin sababteed oo min alkitaabi, kitaabka alla ka ahaaday, wasunat, sunnada xaggeed, kathiiratun, aad u fara badan. Falaa budda, marka waxaa laga maarmaana, calaa qowlihi, oraahdiisu inuu yidhaahdo, min ana axada alfariiqayn, labadan kooxood midood, lahu, inuu u ahaaday, ajraani, laba ajar, yacni labada qaybood, biisaabati alxaqi, waafaqida xaqa waafaqeen inuu ugu ahaaday, oo maxaa la dhihi jiray xaqa iyaga raaceen, walilfariiqi, qolada kalena, ay walilfariiqi alaakhar, qolada kalena inuu u ahaaday, ajrun waaxidun, hal ajar inuu maro unbaa un ku laazimayso. Fanaquulu, waxaan leenahu le markii Ibn Kathiir, wabillaahi tawfiiq, Ilaahay subxaanahu watacaala daa waafajinta iska leh ummadda iyo uunka waafajiyey. Aladiina, saxaabada, salluu, dukaday, alcasra, salaada casr, fii waqtiha ku dukaday, jaxaazuu, qolada waxay koobeen gacanta ku dhegeen, qasba sabqi, laantii tartanka ama u hormaridu, iyagaa xaqa waafaqayaad ka wadaa marka ajar Iskale yani labada ajar. Xaazuu waxay koobeen qasba sabqi, laanta horumarinta, oo markii la tartamaya hadaf iyo waxba meel la dhigo, inta la ordaba la yidhahdo qofku hormara, qofku hormarana arrinka ayuu qabsadaa, sooma? Tilmaanta markii sheekh saas uu gol leeyahayo dantuu kale wuxuu iyagunbaa xaqa waafaqay. Xaazuu marka qolada waxay koobeen qasba sabqi, laanta horumarinta ama laantii tartanka ama hadafka iyagaa ku hormaray, sidaas ayuu leeyahay. Liannahum iyaga imtathaluu, waxay fartoomeen oo yeeleen amrahu sala allahu calayhi waali, nabiga arrinkiisa iyo amarka nabiga u amray, amrahu nabiga amarkiisa sala allahu calayhi waaalih oo saxaabada ku amray oo ah fi lmubaadarati, degdegad, ila aljihaadi loo degdego, iyo wa ficli salaa, salaada falitaankeeda, yacni salaad in la tukada, wa ficla salaati, salaada falitaankeedu, wa ficli salaa, salaada falitaankeedu, fii waqtiha lagu tukado, walaa siyama uu mabsii jirtay salaata alcasri, salaada casr, alatii taasoo akada allahu alla uu adkeeyey subxaanahu watacaala almuxaafadata, xifdinteedu alla adkeey, yani in la xifdiyo, alatii taasoo akada allahu subxaanahu watacaala alla uu adkeeyey almuxaafadata, xifdin, calayha iyada dusheeda la xifdiyo, fii kitaabi alla uu ku adkeeyey, biqowlihi tacala inuu rabbi ku adkeeyey hadalka alla uu ku leeyahay: xaafiduu xifdiya cala salawaati, salaadaha dhammaantood bixifdiya, wasalaati alwustaa, salaadii dhexena xifdiya, wahiya iyada alcasru, salaada casr wey, salaada dhexe ee la tilmaamayo, cala asaxiixi sida sugan, almaqtuuci bihi ee la gooyey ee shakigaba aan lahayn, yacni in shaa allahu, allah haddii uu doono, lagana gooy min bidcata cashara qowla, 10 iyo dhowr qowl, hadalka saxiixa ee laga gooyey ee haabitka ka ah qowlka uu tilmaamayo wey, yacni almaqtuuc bihi laga gooyey in shaa allah ilahay haddii uu doono, min bidcata cashara qowla, 10 iyo dhowr qowl. Walatii salaadaasoo jaaada imaada sunnada nabigana bilmuxaafadati calayhi in iyada la xifdiyo. Fain qiila haddii la yaraahdo kaana wuxuu ahay ta'khiiru salaati, salaad dibdhigideedu, liljihaadi loo dibdhigo, xiina idin waqtiga jaa'iza mid bannaan ayuu hadiiba la yaraahdo, kama annahu sala allahu calayhi nabiga akhara si uu dibdhiga alcasra, salaada casr, ee walmaqriba, maqribka, yowma alkhandaqi, duulaankii khandaq, oo washtaqala uu nabiga kaga mashquulay maalinta iyada. Waxaa bacdu nusqan waxay qorayeen lishuglihi, lishughli ljihaad, saas baana yara fiicanad moodaa. Yowma alkhandaq, maalinta khandaq uu nabiga dib u dhigay, oo washtaqala uu ku mashquulay nabiga biljihaadi, jihaadku, iyo waduhra, si uu nabiga salaada duhur dib ugu dhigay ayadoon warka ku noqonaya, kamaa jaa sida imaaday ku soo aroortay, kamaa jaa sida ku timaada ku soo aroortay fii xadiidin, xadiid rawaahu nasaa'i uu wariyo, min ariiqayn weliba ku wariyo. Faljawaabu, jawaabta haddii sidaa la marayo weeyaane, annahu arrinku bitaqdiiri tasliimi haada, arrinkaani sallimitaankiisa iyo nabadgelintiisu haddiiba la sallimo oo arrinka nabiga dib u dhigo waa bannaaneedba la yidhaahdo, oo aan idhaahno wa annahu nabiga lam yatrukha, kama uusan tegin yowma idin maalinta nisyaanan, hilmaan uguma uusan tegin, haddii aanba nidhaahnaba, faqad ta'asafa, nabigu wuu ka murgooday, calaa daalika, arrinkaa dib u dhigidda uu dib u dhigay wuu ka murgooday nabiga. Ibn Kathiir waa nin faqiiha, meeshu wax ka soo saaray meel adag weeye. Xaysu meel yaquulu nabigu uu oranayo, xaysu meel yaquulu uu leeyahay nabigu, lama qaala lahu Cumar bn Alkhadaab, markuu ku yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, maa kidtu, ma aanan sigin, usallii, inaan tukanayo, alcasra, salaada casr, xataa kaadad, ilaa ay ka sigto ay kaga dhawaato, ashamsu, qoraxda ay kaga dhawaato, taqrubu, inay dhacayso. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay Cumarow, maa sallaytu, weli ma aanan tukaninba. Wahaadaa kanoo nabiga maa sallaytu haadaa ahi yushciru, i dhaarta waxay dareensiinoo laga fahmayaa biannahu sala allahu calayhi waalihi nabiga inuu biannahu nabiga sala allahu calayhi kaana inuu ahaa naasiyan mid hilmaamay laha, iyaduusan dib u dhigin, limaa kii sababtiina nabiga u hilmaamay, huwa fiihi dhexdiisa oo min ashuql, dagaal ah, mashquulka uu nabiga ku dhex sugan yahay daraaddeed inuuba arrinka iyada u hilmaamay, kamaa jaa sida ku soo aroortay fi saxiixayni, Bukhaariga iyo Muslimka labadooda kitaab sida ku soo aroortay saxiixaynku, can Caliyina laga wariyay radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi ba wuxuu yidhi sala allahu calayh, yowma alaxzaabi, duulaanka isbahaysigu, shaqaluuna, waxay naga mashquuliyeen, can salaati alwusطaa, salaadii dhexe, salaat alcasri bay naga mashquuliyeen. Mala'a allahu, waa gaaladii dagaal bay nooga mashquuliyeen, mala'a allahu, ilaahay ha ka buuxiyo, qubuurahum, qabriyadoodii, qubuuradii, wa buyuutahum, guryahoodaba, naaran, naar allah ha ka buuxiye, salaada bay naga mashquuliyeen. Maxaa bacdi riwaayadna waxaa ku sugna waxay ahayd alfaada qaarkeedna mala'a allahu ajwaafahum wa qubuurahum, ilaahay subxaanahu watacaala calooshoodii qabriyadooda naar ha ka buuxiyo. Ibnu Kathiir sidoo kaleeta wuxuu soo saaray fi kitaabihi, kitaabkiisa siirada, kitaabka weyn, riwaaye laga wariyay Muusa ibnu Cuqba inuu nabiga yidhi: mala'a allahu butuunahum, yacni calooshooda iyo quluubahum, qalbiyadoodaba naar allah ka buuxiyey, wa qubuurahum intaba way soo aroortay. Halkan marka sheikhu wuxuu nooga tilmaamayaa Nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh watii uu Jibriil u imaaday ee uu Jibriil ku yidhi: "Adigu hubka miyaad dhigtay? Innagu hubka ma aanan dhiginin, gaaladaa qabo oo bax." Isla markiiba nabiga saxaabada ayuu u dhawaaqay in alle intii maqlaysay, wuxuuna nabiga ku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: "Waynan iminka hinqanno oo la baxaa lana qabtaa nimanka ree Yahuudeed ee Quraydo. Axad salaad tukan karana ma jiro ilaa Bani Qurayda mooyaan." Saxaabada marku way soo baxeen iyagoo koox koox, qayb qayb ah. Waa la iskhilaafay marka. Qole waxay ku dhaheen amarka nabiga oo nabiga inuu yidhi salaada ha tukanin ilaa Bani Qurayda mooyaane, oo saxaabada qaar waxay yidhaahdeen: "Nabigaa noo diiday inaan tukan ilaa aan iyaga kaga tagno, ilaa aan Bani Qurayda ka gaaraynana tukan mayno salaadda, ama ha tagto ama aan ku gaarno." Qolena waxay yidhahdeen: "War sidaa ma ahayne, nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh salaada ka tagana ma dhihine, inaan degdegno oon dhaqso gaarno oon socodka dadejinun buu doonayay, salaada aan tukanno." Qolana way socdeen oo way iska baxeen, qolana way tukadeen. Intay tukadeen bay ka daba tageen, intay tukadeen ayay ka daba tageen, oo qoraxdo ilaa ay ka dhacdoba qoladii sii socotayna ma ay tukanin oo Bani Qurayda unbay gaareen. Labadii kooxood nabiga marka loo sheegayna ma eedeyna nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ibn Xasmi Aldaahiri, wadaadka daahiriga, fi kitaabi Jawaamic Sira marka wuxuu yidhaahdaa: qolada salaada ka tagtay baa xaqa waafaqday oo amarka nabiga qaatay oo sidiisa ugu dhagay, ama qolada tukatay ee yidhi nabiga nama amrin salaad inaan ka tagno, kuwa iyadu xaqa ma ay waafaqine, hal ajar bay leeyihiin, qolada ka tagtayna laba ajar bay leeyihiin. Kadib wuxuu yidhahdaa: annaga saan u nahay daahiriyiin, halkaa haddii aanu ahaani lahayn maalinta ma aanan tukaneenba salaad casir Bani Qurayda ilaan ka tagno, walow maalmaba ha noqoto hana dhaafta kadabi. Marka Ibn Kathiir raximah llahu tacala warka wadaadka ayuu toosina, wuxuu leeyahay Ibn Xasmi inuu sidaa yidhaahdo waa ku gar, laguna eedi mahayo, waayo isaga waa daahiriyo, adiladu naskeeda korunbaad qabsadaae, macluulaha cilalka adiladu iyo maxaa la dhihi jiray macquululmacnaha waxaan isaga maba qaato, daahirka unbuu ku dhagaa. Inkastoo dee waa basharo, meele ay laazim ahayd ina daahirka lagu dhagay soo maxaa la dhihi jira ka leexanayana la helo. Wadaadku raxmatullaahi calayhi nin aad u qaymo badan oo culimmada waaweyn ka mid ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay isagoo naskani inuu ka leexdo uma suurtagelayso, laakiin labadan qole in la kala salo mariyo oo la yidhaahdo qoladan baa xaqa waafaqday, kuwaana xaqay ka leexdeen, arrintaa wuxuu leeyahay arrin saxa ma ahan, sababtoo ah labadoodiiba nabigu wuu u sallimay, axad u eedayba nabiga ma jirto. Adiga eedda xaggeed ka keentay marka? Kadib wuxuu yidhaahdaa qofka odhanaya ama qolada qabto, qof kasta oo dadaalo u ijtihaado ijtihaadkiisa inuu xaqa ku waafaqayo, qolada madhabkooda ninkii maro, qolooyinkan oo dhanba way wada waafaqeen labadaba, xaqayna ku dhageen. Laakiin sida xaqa ah ay muslimiintu u badan yihiin waxa weeye qof kastoo jeed inuusan xaqa waafaqaynin, qofka xaqa waafaqaya inuu mid yahay, kan xaqa waafaqay inuu laba ajar helayo, kan xaqa ka bayray ee ka leexday inuu leeyahay hal ajar. Qolada marka madhabkoodu sida waana sida saxda oo xaqa oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee diintiisa ku toosani, qolada iyaga waxa waajib ku inay maraan oo labadan qolo ay kala tafdiiliyaan oo yidhaahdaan qolona laba ajar bay leeyihiin, qolona hal ajar bay leeyihiin, oo qolada salaada tukaday labada amarna kulmiyey, amarka nabigana u degdegay, amarka allana fuliyey, oo salaadii dee waqtigeeda ku tukaday, laba ajar bay leeyihiin. Qolada kaloo arrinta hadalka nabiga ku dhagay, amarka nabiga ku dhagay salawaatullahi wasalaamu calayh, iyagana hal ajar bay leeyihiin. Ugumaba sii jirto salaadan iyada oo dee laisku maandhaafay, waa salaad casiro, Ilaahay subxaanahu watacaala in badan uu qur-aankiisa inooga sheegay in la ilaaliyo, bal si gooni ah ilaalinteeda loo tilmaamay. Nabigana uu yidhi qofka ay ka tagtooba kasugu tago waaba iyadoo ehelkiisi iyo ciddiisi waxa dhanba lagu tiray oo laga leeyo waxbaba u herinba uu nabiga tilmaamay. Ibnu Kathiir marka wuxuu leeyahay salaada casirna Ilaahay baa aad u adkeeyo qur-aanka ku sheego: xaafidu cala salawaati wasalaati alwustaa. Inay salaatulwustaa salaada casirtahayna waa qowlka raajixo saxiixa ah oo toban iyo dhowr qowl laga soo reebo. Ilaahay subxaanahu watacaalana uu tilmaamay, sunnada nabigana sida bay ku caddahay. Kadib marka cilalka lagu keeno oo haddii la yidhaahdo marka qolada marayso aan hadalkoodaba qabanno, waagaa waxaa bannaanayd salaada ina dib loo dhigo oo jihaad daraaddeed dib looga dhigo, si uu nabiga duulaanka Khandaq salaadaha dhanba looga mashquuliyey, duulaankaoo kaleo ka dambeeyna ka horreyna nabigu salaada duhur dib ugu dhigay, siduu tilmaamay Nasaa'i raximahu llahu tacala xadiidu soo saaro oo weliba uu ku soo saaro baabu kayfa yaqdi alfaa'ita min asalaa can Ibni Mascuudin laga wariyo. Sidoo kaleeto isnaadkiisa waxaa ku jira xadiidka nin la yidhaha Abu Cubayd ibn Cabdillahi ibni Mascuudin, kama maqlin marka aabihii ninka isaga. Riwaayo kaloo laga wariya jirtay isla xadiidka naftiisu can Abi Saciidin Alkhudriy laga wariyo. Riwaayadan damarkii rijaasheeda waa saxiix. Haddii arrinkan aan qabanno, uu leeyahay, jawaabtu waxay noqonaysaa arrinka haddii la sallimo ooba la yidhaahdo salaadaha nabiga muusan hilmaamini iyo isagoo ogo uu ka tagay, haddii la yidhaahdo nabiga tegitaanka ee dib u dhigga wuu ka shallaayay, wax alla wuxuu nabiga ka qoomamay uu ka murgooday oo ka maxaa la jira walbahaarina wax fiican maanu in dib loo dhiga maahan, sidaas yuu Waxaana u daliilsanaynaa xadiidka Cumar ibn Khadaab ee uu nabiga ku yidhi radia Allahu canhu ardah: rasuulka Ilaahay ow, inaan tukada ma aana masigin ilaa salaada casirba, salaada casir ay iga tagtay, qoraxda ka sigtaba inay ka dhacdo. Nabiguna wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay, anigaba ma aanan tukanin. Kadib uu gaaladay habaaray. Hadalkaa marka waxaan ka dareemaynaa nabiga inuu hilmaamay mashquulka iyo dagaalka inuu nabiga ku hilmaamo. Nabigu tii uu yidhi: salaada casir bay naga mashquuliyeen, Ilaahay qubuurahooda naar ha ka buuxiye. Ibn Xajar marka tawjiih fiicanood keena baa jiro, darsiga birri baan sheegi doonaa. Wasali allahuma cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.